الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaynu ku jirnaa nafaxaatu Ramadaan, dharaarihii u dambeeyey oo dabagoosiga ahaa xagga khayrka iyo xasanaadka. Waa badeecad iyo buxsharad, tijaaratun maca Allah, tijaaratun lan tabuur, tijaaratun raabixa, tijaarad aan marnaba faa'iido mooye khasaareba lahayn. Waxaynu maanta ka eegaynaa dhan kale, ayadoo bisha Ramadaan sideedaba ay tahay dembi dhaafid Ilaahay dadka dembiyada uu kaga tiro, ayadoo bishu ahayd bishii albaabada jannada la furay amba la ballaqay, albaabada naartana la xidhxidhay, ayadoo bishu ah bishii sabirka iyo tarbiyadda. Waxay ahayd bishii shukriga iyo ducada, ducadeeduna ay tahay mustajaab. Waxay ahayd bishii ajarka la labanlaabayey, shayaadiintana la xidhxidhayey, bishii qaniimada mu'minku uu qaniimada weyn helayey, bishii tarbiyadda mujtamaca. Intaasoo dhan iyadoo ah waxa dheer waa waxay leedahay baadisooc bay leedahay gaara oo bilaha kale ay dheer tahay, waa Leylat Alqadr. Waxaa ku jira Leylat Alqadr oo qadarkiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftidiisa iyo weynigiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay inuu 83 sannadood iyo 4 bilood wax ku dhow uu ka khayr badan yahay. Waa habeenkaasi xadiidka Ibnu Maaja, xadiidkii Anas uu yidhi Rasuul, waxaa ku sugan habeenkaasi habeen khayrkiisu uu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Ciddii la seejiyo, Alla Ilahay waxa la seejiyey khayr oo dhan, waxa la seejiyaa oo qurana cidda iyadu la hoojiyey oo aan nasiibka lahayn. Waxaasoo dhan waxa dheer waa Ramadaan, shahru aljihaadi walfutuuxaat, shahru alintisaaraat alislaamiya, waa bisha ay muslimiintu guulaystaan, waa shahru Nasr fii yowmi Badar, maalintii Badar, yowm Alfurqaan, maalinta ay muslimiintu guusha weyn ay gaadheen. Waxaa kale oo ku jiray waa fatxu Maka, Makkatu Lmukarama. Kaa hore ee Beder waa sanadkii labaad ee hijrada. Sanadkii sideedaad ee hijiradana Nebi Moxamed wuxuu furtay magaaladii muqadaska ahayd ee barakaysnayd oo ah Maka, waxaana uu burburiyey 360kii sanam ee Kacbada yaalay maalinta iyada ah. Waa shahru macrakatu lbuwayb, sanadkii 13aad ee hijrada, jihaadkii iyo futuuxaadkii xagga Ciraaq ka socday. Almuthana bnu Alxaaritha, saxaabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala goobaha dagaal ee uu galo biliga iyo khadanka ku lahaa dagaalka, ayaa wuxuu afka dhulka u daray abbaanduulihii ay ku dhaadan jirtay Faris oo la odhan jiray Mahraan iyo ciidamadii uu watay. Waxay ahayd maalintaasi la yidhaahdo macrakada Albuwayb. Najaf, waxaan idhaahdo Kuufa ayay u dhowdahay, waxay ka dhacday webiga Furaat agtiisa ayay ka dhacday. Waxaa sidaasi oo kale ayadana la furtay Bilaadu Nuuba. Bilaadu Nuuba waa Suudaanta marka xaggeeda waqooyi iyo bartanka iyo xagga kan ayaa la odhan jiray Bilaadu Nuuba. Furitaankii Masar dabadeed ayay muslimiintu xaggan u kaceen. Dagaallo kulul oo qadhaadh ayaa halkaasi ka dhacay. Niman fallaarta iyo aada u yaqaan oo aan la seegin wixii ay ku liishaamaan bay ahaayeen, laakiin bil waxaa la furtay Ramadaan baa la furtay iyadana. Waxaa intaa weheliya Jasiiratu Rhodes, qaarkoodna waxay jasiiratu iyadana sidoo kale jasiiradaha labada ahe waaweyn ee ku yaalla badda dhexe oo ay ka mid tahay Qubrus, iyadana waxay muslimiintu furteen Ramadaan ayaa la yidhaahdaa. Andalus.
92 taariikhda hijriga ah markii ay maraysay, muslimiintu waxay furteen Andalus. Sida oo kale koonfurta Faransa ayay muslimiintu markay buuraha u dhexeeya Spain iyo Faransa ay ka tallaabeen, waxay u gudbeen koonfurta Faransiiska. Waxaynuna ognahayba muslimiintu inay gaadheen koonfur meelka ah magaalada caasimadda ee Baris, magaalo la yahda Bote, halkaa Balaadu Shahada, halkaas uu ku dhintay oo ku shahiiday Cabdiraxmaan Alkhaafiqi oo ahaa taabici aad iyo aad u qiimo badan oo ciidanka muslimiinta hogaaminayay. Ayadana Ramadaan baa dhulkaasi la jiidhay oo la jibaaxay. Camuuriya oo Roomaanka Bisandiyiinta, Roomaanka bariga, waa meeshii uu Muctasim markii ay ka soo yeedhay in gabadh muslimad ah halkaasi dacdarro ay kala kulantay dadka halkaa joogay oo si xil leh inta loo galay iyana ay ku halaanashay oo ay ku muusanowday "Waa islaamaah, waa muctasimaah." Dabadeedna kii waxaa samaynaya uu yidhi: "Xaggee buu kaa soo gaadhayaa Muctasim? Muxuuse kuu tarayaa?" Bal hadda eeg, Muctasim way soo gaadhay, dabadeedna waa uu ajiibay oo wuxuu yidhi: "Waan ku ajiibay oo codkaagii iyo yacni gargaar dalabkaagii waan ka jawaabay, addoontii Ilaahaygeeyey." Isagaana ciidankaa hogaamiyey, waxaana uu furtay magaalada la yahdo Camuuriya ilaa ay markaasi ka mid noqotay dhulka muslimiinta. Ilaa yowmina haadana dhulka Turkiga ayaa Camuuriyadu dee ay ka tirsan tahay. Waqtigaa sidii loo furtay dib dambe gacanta muslimiinta ugama ay bixin. Waxaase cajiib leh, hal haweeney ayaa beled dhan ciidankii muslimiinta loo dhaqaajiyey, ciidankii muslimiinta yacni oo laga dhaqaajiyey dhulka Ciraaq amba caasimadii laga dhaqaajiyey Baqdaad amba Samuraa ayaa laga dhaqaajiyey, waxaana loo dhaqaajiyey dhul masaafadiisa ay tahay ay ku dhowdahay kumanaan kilomitir ayaa ciidanka muslimiintu ay gaadheen, waanay soo furteen. Waxaa la yaab leh, maantaadan aynu joogno waxaa ka socda Gaza dumarka muslimiinta ee dhawaaqaya oo aan falaa yujiib, cid alla yaalay cid u jawaabaysa aysan jirin, oo haweenka Gaza waxay ku dhawaaqayaan: "Ayna alcarab? Ayna almuslimuun? Alaa yuugad rajulun xor?" Laakiin cid u jawaabaysa ma leh. Carruurtii iyo dumarkii iyo maatidii sidaas ayaa loogu baabiinaya. Maalintaasi saasay ahayd. Waa taasina waa fatxu Alcamuuriya ayay ahayd. Mowqicatu Xaarim ayay muslimiintu ku guulaysteen oo nasrigii cajiibka ahaa in Nurudiin Maxamuud Azinki ayaa guusha gaadhay meesha iyadaa ka soo hooyey. Waxaa iyadana sidoo kale dhacday oo la furtay Antakiya, magaaladan weyn ee caanka ah ee tafsiirka iyo meelo badan aynu lagu soo celceliyo amba magaalada Antakiya loo yaqaano. Muslimiintu waxay furteen bil Ramadaan. Waxay muslimiintu 656 taariikhda hijirigu markay maraysay furteen amba ay ku guulaysteen dagaalka loo yaqaano Caynu Jaaluut oo Falastiin ka dhacay, oo ciidamadii muslimiintu oo ciidamadii ka soo baxay Masar iyo ciidamo ayaguna ka raacay xagga Shaam, waa Sayfuddin Quds iyo Daahir Baybras, waxay afka dhulka u dareen ciidamadii uu soo diray Holaako Khan oo ahaa niman aan tan iyo waqtigaasi wax ishortaaga aan helin, oo muslimiinta oo dhan soo baabi'iyey oo caasimaddii muslimiinta qabsaday Baqdaad oo ku dilay 1 milyan dad kor u dhaafay. Ayaa muslimiintu waqtigay taasi dhacday 2 sano un kadib yaa muslimiintu 656 bay qabsadeen. 658 ayay iyaduna dhacday, Ramadaan ayay dhacday macrakadaasi faasilada ah, waxayna ka dhacday dhulka loo yaqaano Filistiin ayay ka dhacday. Waxaa la furtay Armenia Asuqra ayay muslimiintu furteen bil Ramadaan. Waxaa muslimiintu iyadana ku guulaysteen macrakatu Shaqxab, macrakatu Shaqxab amba waxaa loo yaqaanaa macrakatu Murji Safar oo u dhow Dimishiq u dhow oo Shaam ka dhacday iyadana.
Waa 702 Hijiriya taariikhdu markii ay maraysay. Waa macrakada caanka ah ee uu ka qayb galay Shaykhulislaam Axmed ibnu Cabdilxaliim Ibnu Taymiya, oo uu ku tirtirsiiyey in dagaalkaasi aada iyo aad maaragtay loo sabro, oo uu dadka si uu u tuso uu isagu intuu biyaha soo qaaday uu yidhi: "Maanta oo kale waa inaynu afurno oo aynu jihaadka si aynu ugu xoogaysano oo aynu dagaal adag bayna sugaya." Axmed ibnu Cabdilxaliim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxa uu ku leeyahay baac dheer buu ku leeyahay dagaalka isaga ah. Waxay ahayd macrakatu Shaqxab. Waxay muslimiintu furteen Albosna walhersik. Bosna walhersik ayay Ramadaan furteen. Waxay muslimiintu furteen isla Ramadaan Belgrad, oo gacanta Sulaymaan Alqaanuuni ayaa ay soo gashay. Belgrad waa caasumaddii waddankii Yugoslafiya laysku odhan jiray, oo haddeerna caasumadda Serbiya ah. Waxa ay ka talinayeen muslimiintu muddo aada iyo aada u fara badan. Masjido fara badan oo atraagta Cuthmaaniyiintu ay dhisteenna ilaa haddaba way ku taallaan. Waxaa kale oo ka mid ah fatxu bilaad alxabasha. Axmed Gurey, Axmed ibn Ibraahim Alghazi almujaahid alkabiir, oo la yidhaahdo taariikhda lagu suntay ninkii badbaadiyey qabriga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa side? Inagu ma naqaan taariikhda, laakiin Carabtu way qortay waanay taqaanaa. Waxay ahayd Bortuqiiska iyo Xabashida oo isku dhan ah yaa waxay wakhtigaasi diyaar garaynayeen. Waxaa la hayaayo dee arkiifyada amba muusiyamada ku jirta taariikh cad oo ah waraaqdii laga qoray xagga Xabasha oo Bortuqiiska loo diray, oo ujeedku uu ahaa in lagu duulo Maka iyo Madiina, Madiina marka la qabsadana in qabrigii Nebi Maxamed lasoo fago. Saasay ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa arrintaas isla waqtigaasi Ilaahay wuxuu diray oo adeejiyey Axmed Gurey. Axmed Gurey labadaba waa kii hilfaha u qaaday oo Xabashida iyo Bortuqiiskii usoo hiiliyey, waana kii gacantiisaba ku dilay ninkii la odhan jiray Christopher da Gama, oo ninkii saliibigii weynaa ee magaalada Berbera iyo Zaylac iyo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Baraawe madaafiicda la dhacay ayaa uu inankiisii ah Vasco da Gama, kana Christopher da Gama. Sidaasuu isaguna ku badbaadiyey Maka iyo Madiina duulaankeedii Axmed Gurey. Waa Ramadaan bay iyadana oo Xabashida ilaa iyo waa kii gaadhay ilaa iyo Gindir, ilaa Gondar, ilaa iyo xaggaa shishe, ilaa Suudaan, Kasala, dhulkaas oo dhan buu gaadhay Axmed Gurey wakhtigaa isagaa. Ugu dambayn, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan. Waxaa ka dhacaya Khazana waa aynu la soconnaa. Khazana kibriyaagii iyo qatrasadii iyo jabaruudkii ciidanka Yahuuddu, ciidankii la odhan jiray Jeyshun laa yuqhar, wuxuu noqday in uu jabay. Markaafadii ay ku faani jireen iyo nombarkii ay ku faani jireen iyo tarsaanadii iyo hubkii iyo wixii ay adduunka ay u iibgeyn jireen oo dhan waxay noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rag weyse qaba markay isheleen, rag weyse qaba oo gacmahoodu ay weyso ka da'ayso markay isheleen, in ay noqdeen yacni ay jabeen bay noqotay. Waxaa keliya oo ay samaynayaan in dadka maatida ah ay wax la dhacaan oo ay burburiyaan. Sarayeefo sidii loo galee Seerbigu u xaaqay, Sabra iyo Shaatiliyo Afqaan saaka waxaa jooga, iyo silica reer Khaziyo dhiigga soconaya, samiic iyo basiir baa taho waad la socotaaye. Sawaariikhda nagu foorartiyo saanadiyo xoogga, inkastaanan saadaalin karin saa dambiyo guusha, rag hadduu sardamo waa ciddaad libinta siisaaye. Saajaca islaamkiiyo raggaasee xashada diiday, waxa eedda loo saarayee loogu sababeeyey, sumcaddii islaamkiiyo xaqay sare u qaadeene. Ma su'aasho qayrkaa waxaan suuro gelahayne, saymaha colaaduhu markuu dunida saameeyo iyo saacaddan ladana heesama ku ciidaayo, waagii Siraataba adaan tala ku saartaaye, waa soomalhaad iyo colaad sahan la'aaneede, nasrigiisabaa naga maqnaa, waanu kaa sugiye. Ilaahayow sidii Salaaxuddiin suubi taladooda. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Gaalada Allah jabiyo, yahuud iyo nasraani iyo mushrikiin iyo munaafiqiin Allah jabiyo. Ilaahay nasri deg dega oo caajila oo ku oola oo aynu aragno oo maqalno oo aynu ku faraxno Allah siiyo. Gaalada Allah jabiyo, gaalada Allah jabiyo. Sala Allahu calaa sayidina.